Beesha caalamka ayaa quus ka taagan ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Xilli weli muran xooggan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo muddo xal u raadinayay xaaladda ismariwaaga ah ee doorashada, inay haatan quus ka muujinayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxda Soomaalida ayaa muddo dheer isku fahmi la hannaanka doorashada wakhtigeeda kadib dhacay. Asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka, inkastoo aan weli lagu guulaysan in shirkii la filayey ay dhammaantood ka soo qayb galaanna. Marka laga soo tago shirkii la wada sugayay ee doorashada, waxaa jira kulamo gooni-gooni ah oo asbuucan ay yeesheen shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya, kaasoo aan natiijo guulaysata laga soo saarin. Balse waxaa jira kulamo kale oo ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo xulafo la ah madaxweyne Farmaajo. Ilaa hadda madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kalsooni darro ka muujinaya shir ay la yeeshaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib dhacdadii 19-kii Febraayo 2021. Marar badan ayay dowladda federaalku madaxda labada maamul Jubbaland iyo Puntland ugu baaqday inay kasoo qayb galaan shirkii ugu dambeeyey ee dhacay. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ayay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland looga codsanayo inay ka qayb galaan shirweyne dhowaan looga hadli doono xaaladda doorashada. Hase yeeshee war-saxaafadeed wadajira oo Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen ayay ku sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay xagaldaacinayaan shirkii loo ballansanaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Lama saadaalin karo waddada kale ee furan haddii uu fashilmo shirka weli qabsoomida ee rajada laga qabo in Muqdisho uu ku dhex maro madaxda Soomaalida, kaasoo ajandihiisu uu yahay in lagu dhammaystiro heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020.
Waxaan kusii soconaynaa wararka la xidhiira arrimaha doorashada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Aweys.
Diblomaasiga sare ee Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay carbaabeen walaacoodii ku saabsan xaaladda Soomaaliya hadda ay wajahayso, kaasi oo ah doorashooyinka guud ee dalka khilaafaadka ku gidaaman. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Linda Thomas Greenfield ayaa waxa ay iyadu ay sheegtay kulan albaabada u xirnaa oo fogaan arag ah in Golaha Ammaanka 15-kiisa xubnood ay isla meel dhigeen xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka aysan weli heshiis ka gaarin arrimaha khilaafaadka doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuliyaan waxyaabihii horey loogu ballamay ee quseeyey doorashada dalka. Waxay hadalkeedii intaa ay ku dartay in ay walaac ay ka muujinayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xaaladda ku gidaaman doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa si shuruud la-aana waxa ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka 15-kiisa xubnood in miiska wadahadalka la tago wakhtiga ugu fudud uguna soo horeeya, iyadoo si shuruud la-aana lagu xalinayo qadiyadaha weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaan weli xal laga gaarin. Madaxda Soomaalida ayaa muddo dheer isku fahmi la hanaanka doorashada wakhtigeeda kadib dhacday, xilli beesha caalamku ay dadaal ay ugu jirto sidii dhinacyada kala aragti duwan la isugu soo dhoweyn lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku wada sugnaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka, inkastoo aan lagu guulaysanin in shirkii la filayay ay dhammaantooda ay kasoo wada qayb galaan. Ilaa iyo hadda madaxweyneyaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaan ku biirin shirka ay ku wada sugnaayeen madaxda saddexda maamul ee kale iyo dowladda dhexe. Marar badan ayay dowladda federaalku madaxda labada maamul ee shirka ka maqan ugu baaqday in ay ku soo biiraan. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey waxay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in Deni Axmed Madoobe looga codsanayo in ay ka qayb galaan shirka weyn ee dhowaan looga hadli lahaa xaaladda doorashada. Hase ahaatee war-saxaafadeed si wada jir ah ay Puntland iyo Jubbaland ay shalay u soo saareen ayay ku sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay xagal daacinayaan shirkii loo ballansanaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Diblomaasiyiinta beesha caalamka oo in muddo ahbaa xal u raadinayay xaaladda ismariwaaga ah ee doorashada Soomaaliya.
Ayaa dhowr isbuuc ka hor ku qanciyay madaxda Jubbaland iyo Puntland in ay yimaadaan Muqdisho, walow ay ku guuldaraysteen in ay ka dhaadhiciyaan ka qaybgelidda shirka loo fadhiyey.
Dowladda Kenya ayaa mar kale ku hanjabtay inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Dowladda Kenya ayaa waxaa mar kale ay ku celisay rabitaankeeda la xidhiira in gebi ahaanba irdaha loo laabo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan Soomaali aad u badan iyo dadyow kale oo Afrikaana, iyadoo dadkan dhammaantood ay uga soo carareen dalalkooda xasilooni dari baahsan oo ka jirta. War lagu daabacay bogga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray in 14-ka maalmood ee dowladda Kenya ay qabsatay ay qasab tahay in xeryahaasi irdaha loogu laabo, islamarkaana UNHCR ay raadiso xalka kama dambaysta ee go'aankaasi lagu fulin karo. Dad badan oo ololeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa ay ka digayaan in xaalad xun ay ka dhalan karto haddii xukuumadda Nairobi ay kusii adkaysato in irdaha loo laabo xeryahan qaxootiga oo ay ku jiraan in ka badan 500,000 oo ruux oo Afrikaana, oo la tilmaamay in 274,299 ruux oo ka mida ay yihiin dad Soomaali ah. Dadka Soomaalida ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaa qaarkood waxa ay ku jiraan xeryahan muddo 30 sano ah, waxaana halkaasi ay ku unkeen qoysas, halkaas ubad ayay ku dhaleen, kuwa oo aan garanayn guud ahaanba Soomaaliya. Welwel gaar ah ayay qaxootiga Soomaaliyeed ka muujinayaan xaaladdan, iyagoo u arka xilligan inaan weli la gaarin xilligii ay dib ugu laaban lahaayeen dalkooda. Kenya ayaa u muuqata in 6da bishan aynu ku guda jirno ee Abriil wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin inay sii furnaadaan xeryahan oo ay dowladda u aragto in khatar amni oo xoog leh ay ka imaan karaan, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab ee weeraro ka fulisa qaybo ka mid a dalka Kenya ay gabaad u noqonayaan xeryahan qaxootiga. Inkastoo dowladda aysan soo bandhigin caddaymo dheeraada oo muujinaya in weeraro horey uga dhacay dalka Kenya qaybo ka mida laga soo abaabulay xeryahan oo ay ku jiraan qaxooti aad u badan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waad mahadsan tahay, Maslax. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa degmada Warshiiq u tegay dhammaystirka heshiisyo nabadeed oo laga dhex waday beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmadaasi. Waxaa warkan inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo kaga qaybgelayay shirka looga hadlayay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo gaaritaanka degmada Warshiiq lagu micneeyey in ay ka dambeysay kadib markii uu halkaasi u gaaray sidii uu u dhammaystiri lahaa heshiisyo hore ay u gaareen beelo ku dagaalamay qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kaasoo kala hadlayo xaqiijinta amniga degmada Warshiiq iyo deegaanada hoostaga, xilli muddooyinka lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo madaxweynaha kala hadli doono saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM sidii looga hortegi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqa ka waday bariga gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna ay ka jireen dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo mararka qaar ka dhaco qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmadaasi Warsheekh. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir Caanaboore. Galmudug ayaa maanta ciidamo hor leh geysay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoo inta badan halkaasi weerara ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kadib kulan halkaasi ka dhacay ayaana arrintan ku timid. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray goordhow.
Wasiire ka tirsan Galmudug iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa maanta kulan looga hadlayay ammaanka deegaanka Ceeldheere ee u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel waxay maanta uga qayb galeen gudaha deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud, halkaas oo tiro dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo daliil ay geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka waxaa ka qayb galay maamulka deegaanka Ceeldheere iyo saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ka howlgala deegaanada Galmudug. Waxaa kulankan qorshihiis uu ahaa sida loo sugi lahaa ammaanka deegaanka Ceeldheere, islamarkaasna meesha looga saar lahaa cabsida ay qabaan maamulka iyo dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud, halkaasoo ka dhacay qaraxyo ay geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidamada dowladda kulankaasi ka qayb galay iyo wasiirada ka tirsan maamulka ayaa si isku mid a waxay u sheegeen in muhiim ay tahay in la sugo ammaanka deegaankan oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo cabsi badan ay ka taagneed. Maamulka deegaanka Ceeldheere ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ammaankan deegaankaasi laga qayb qaato, islamarkaasna Galmudug dadaal xoogan ay ku bixiso. Saraakiisha kulankan ka hadlay ayaa sheegay in hadda kadib meesha ay ka baxday baqatinta laga qabo in dhibaato ay soo gaarto dadka shacabka ee ku safraya inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaasna laga qabay in Al-Shabaab ay geystaan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in Galmudug iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug dadaal xoogan ay ku bixiyaan in meesha ay ka baxda cabsida dadka shacabka ay ka qabaan in waxyeele ay ka soo gaarto qaraxyada iyo cabsida dagaalamayaasha Al-Shabaab laga qabo oo ka jirta deegaanka Ceeldheere. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayuu maamulka Dhuusamareeb oo kulankan ka hadlay waxa uu ugu baaqay in ammaanka la sugo, islamarkaasna ciidamada maanta halkaasi la geeyey ay ka qayb noqdaan sugidda ammaanka deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka qaybgalay kulanka maanta ka dhaca deegaanka Ceeldheere ayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay waxay dhammaan u ballan qaadeen in hadda kadib aysan soo laaba doonin cabsida iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanka Ceeldheere iyo guud ahaan wadada xiriirsa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaasna ciidamada halkan la keenay ay ka qayb noqon doonaan sugidda ammaanka deegaanka Ceeldheere iyo guud ahaan wadada xiriirsa labada magaalo muhiim u ah Galmudug. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanaya inta udhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana qarax ugu dambe lala eegtay ciidamo u hogaaminaya taliyihii nabad sugidda magaalada xarunta Galmudug Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku nafwaayay in ka badan 14 qof oo taliyo qayb uu ka ahaa. Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa xaluhelidda cabsida ka taagan deegaanka Ceeldheere iyo weerarada qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan inta udhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana ciidanka maanta halkaasi la geeyey Galmudug ay sheegtay in qayb ay ka noqon doonaan sugidda ammaanka inta udhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada ammaanka ayaa ku raajooga kooxo hubaysan oo dil ka geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Howlgal ballaaran oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka wadaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay xaqiijinta ammaanka magaalada Gaalkacyo, kadib markii habeenkii xalay ahaa xaafadda Garsoor lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland. Howlgallada ayaa ka soconaya xaafadda Garsoor iyo xaafadaha kale, waxaana ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen dad loogu shakisan yahay inay qayb ka yihiin falalka ammaandiriyo inta badan ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ayaa sidoo kale baariya guryaha iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in howlgalka uu sii soconayo ilaa laga xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandiriya ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
In ka badan 60,000 oo ruux oo bishii lasoo dhaaf ayaa bishii lasoo dhaafay xanuunka corona ugu dhintay dalka Brazil. Tirada dhimashada ayaana laba jibaarantay marka lala barbardhigo bishii ka horeysay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in hanaanka caafimaad ee dalka Brazil uu burburay. Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa kadib markii dowladdiisa ay ku fashilantay wax ka qabashada xanuunkan corona. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalkiisa uu wajahayo laba cadow oo kale ah fayraska corona iyo shaqo la'aan. Showriya.
Mawlidow, ugu dambayntiina ugu yaraan afar ruux oo uu ku jira ilmo yar ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday waddanka Maraykanka, halka hal ruux oo kalena uu ku dhaawacmay. Toogashada oo dhacday habeennimadii Arbacada ayaa si gaara waxay uga dhacday gobolka California ee dalka Maraykanka, sida boolisku ay ku warrameen. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo wakhtigan aan la garanaynin waxa ku xambaaray ruuxa weerarkan geystay oo markiiba uu toogtay mid ka mid a ciidamada booliska.